Deegaanada maamulka Puntland waxaa si rasmi ah uga bilaabatay doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka ee maamulkaasi. Waxay doorashada ka dhacaysaa 30 degmo oo ku yaala Mudug, Bari iyo Sanaag iyo deegaano kale oo Puntland ah marka laga reebo gobolka Nugaal. Guddiga doorashada ayaa codeyntii halkaasi ka dhici lahayd dib u dhigay khilaaf hubeysan oo rabshado gobolka ka dhacay, iyada oo ciidamo hubeysan oo doorashada kasoo horjeeda ay meelaha qaar la wareegeen sanduuqda. Shacabka ku dhaqan degmooyinka ay ka dhacayaan doorashada ayaa subaxnimadii hore ee saakay goobaha loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada. Sawiro looga soo qaaday ayaa muujinaya dadka oo safaf dhaadheer ugu jira siday codkooda u dhiiban lahaayeen. Sidoo kale waxaa doorashada loo diyaariyey 395 goobood oo la dhigay sanaadiiqda doorashada maanta ka bilaabatay Puntland oo ay ku tartamayaan ilaa 7 urur. Puntland oo ah hooyada federaalka ayaa markii ugu horeysay qabanaysa doorasho qof iyo cod ah oo si weyn isha ugu hayaan dadweynaha Soomaaliyeed. Dowladda federaalka weli war kama soo saarin doorashada, balse waxa ay kusoo aadeysaa doorashadan xilli magaalada Muqdisho uu ka socdo shirka golaha wadatashiga qaran oo uu ka maqan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.